Asalaamullahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu markaa kaga hadlayno goobo taariikhi ah oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijka intaanu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay Faa'isa Amiin Cali Boolaay oo ah gabar markaa uu dhalay halyeygii Soomaaliyeed Cali Boolaay oo ummadda Soomaaliyeed taariikh baadahaba kaga jira. Inta barnaamijku uu socdo waxaanu sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa goobo taariikhiya oo ay ka mid yihiin goobihii ay ku shiri jireen halgamayaashii ururkii leegada SYL. Halkan barxadda aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa Seenida Moorshe. Waa halkii ay ku kulmi jireen islamarkaana garta ay ku goyn jireen xilligii berisamaadka ama xilliyadii gumaysigaba. Halkan odayaasha iyo waxgaradka beesha Moorshe ay fadhiisan jireen, islamarkaana ay gartooda ku goosan jireen kuna qaabili jireen martida soo gelaysa halkan. Halkan naga dambayso waa masjidka jaamaca halkan loo yaqaano. Waa masjid taariikhi ah, islamarkaana gacanta ay ku hayaan beesha Moorshe oo ka mid ah beelaha dega degmada Xamarweyne ama gobolka Banaadir. Weli waxaanu ku guda jirnaa goobihii taariikhiga ahaa ee markaasi ay lahaayeen beesha Moorshe degmada Xamarweyne gudaheeda. Sartan naga dambayso aad arkayso iyo sartaa horteenna ah labadaba waxaa ku shiri jiray halgamayaashii Soomaaliyeed ee SYL oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Cali Boolaay oo markaa ahaa halyey Soomaaliyeed, islamarkaana magac iyo maamuus ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasoo idil waxaa inoo sharaxaysa Faa'isa Amiin Maxamed Cali Boolaay oo ka mid ah dhashii uu dhalay. Faa'isa, bal sharaxaad naga sii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida niila sheegay, magacayga waa Faa'ise Amiin Cali Boolaay. Waxaan ka mid ahay dhashii SYL. Waxaan maanta u soo baxnay in taariikhda horta Xamarweyne taariikhdeeda aan kulligeed soo dulmarno. Haddana waxaan joognaa waa sartii barmanship la dhahayay ku shiri jireen 13-kii qofeedoo SYL. Ma ahan inaan 13-ka xaqirayna maaha, laakiin aniga waxaan sheegayaa inuu aabbahay ahaa Cabdiqaadir Cali Boolaay, ninkii ugu dambeeyey SYL oo hadda geeriyooda uu ahaa. Taariikhdan Soomaaliya taariikh dheeraa loo soo maray. Reer Banaadirka qayb weyn weyn weynay ka qaateen Soomaalinimada, calanka, ciidda ay ka qaateen. Marka haddana waxaa aad iyo aad iyo aad u dulman waa reer Banaadirka, because aqal sarena ma helaan. Shantoodii kursiyana haddana waa shanta cariiriga ku jirto oo ilaa hadda la rabo in la qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan dowladda, ra-iisul wasaaraha, guddiga kulli ka codsanaynaa inay kuraasi reer Banaadir in dheer u yeeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaanba Faa'isa Amiin Cali Boolaay waxay ka mid ahayd dhashii halgamaa Cali Boolaay oo baal dahaba taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka galay. Sida ay sheegtay Faa'isa, beelaha Banaadiriga ee dega gobolka Banaadir waa ay ku dulbanaayeen awood qaybsiga dowladaha dalka soo maray. Haddaba Faa'ise haatan waa musharax u tartamaysa aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaasi aqoon iyo waayo-aragnimo durugsan u leh.
Waxaan ku dhex jirnaa taariikhda dheer reer Banaadir, Xamarweyne, gaar ahaan Moorshe ayaan ku dhex jirnaa. Masaajidkaas aa arkaysaan hadda qaxootiyaa dhex degan waa masaajidkii Hindida. Hindida waxay ahaayeen dad Moorshe la dega, Moorshe soo dhoweysay, dhareer wadaag ah, daris xalaala ah yay ahaayeen. Waxaa halkan ku yaalla guryahoodii, waxaa ku yaalla masaajidkoodii, waa halkan. Haddana waxaa degan qaxooti Soomaali ah oo kusoo. Wallaahi taariikh ma sheegi karo, laakiin waa taariikh aad u dheer. Aniga maba dhalanbo, ani ma dhalan. Waa qarni yaa laga hadlayaa. Waxaana Hindidu kusoo dhaweysay, dhareer wadeeg ahaayeen tolweyne Moorsho. Marka magaaladan aa aragtaan iyo xaafadan aragtaan waa xaafad dad isjecel, nabad lagu wada nool yahay, dhareer wadaag la yahay, kii jirada kan kale u gubto oo u cararo, cuntada la wada cuno, Ama Hindi ha ahaado ama Moorshe ha ahaato, lees dhalay xataa oo dhalyo xataa dadka dhex martay yay ahaayeen. Waxay markaas ku soo degi jireen boqortooyadii Ajuuraan. Marka boqortooyadiina hadda waxaa kala wareegtay Moorshe. Moorshaa dadka soo dhaweynaysay, dadka soo dejinaysay haddii Ilaahay yiraahdo. Dadkana whatever wixii la ahaa soo dhaweyn iyo wixii heshiis lagu ahaana dadka happy ku wada ahaayeen, dad ku wada noolay ahaayeen, dad isku jecelay ahaayeen. Waxay suubsadeen reer Banaadirka dallado, dalladana heshiis lagu ahaa. Waxaana dallada alwaysta madax ka ahaa Moorshe. Waxaa lagu wada kulmi jiray seenida Moorshoon soo marnay. Talada meeshay ka wada qaadan jireen reer Banaadir oo dhan, hadday heshiis rabaan, hadday talo rabaan, hadday go'aan rabaan, hadday faataxa akhrisanayaan, hadday wax suubsanayaan, kulligood intay isku yimaadeen reer Banaadir oo dhan waxay ku tashan jireen seenida Moorshe. Waxay ahayn waa dadkii magaalada u soo horreeyey, dad waxgarada. Horta dad oo dhan waa wada waxgarad, laakiin waxay ahaayeen dad waxgarad ah oo go'aanka laga qaato oo talada ayaga iska leh, oo raalli laga wada yahay, oo aad loo jecel yaho, laga dambeeyo, oo kalsooni lagu qabo, oo xaqna wax u qaybiya. Waxaa jirta 30kii sano meel kastuu khilaaf ka dhacay, dowladda Soomaaliyeed oo khilaaf ka dhacay waa artay, waddankiyaa burburay, iskoolaadkiyaa burburtay, xafiisyihiyaa burburay, dhaqankiyaa burburay, dowladdiyaa baaba'day. Laakiin alxamdulilah, waa Ilaah mahandiis maanta haddaan haysano dowlad sharaf leh, jecel inay hore u socoto, jecel dadka 0.5-ka la yiri inay wax la qabato jecel. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dowladdeennan dowlad soo noqoto inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay mar kale soo noqo.
Kursiga Moorshe beelaha Banaadiriga, Faa'isa, maxaa kugu dhaliyey in aad isku soo taagto aqalka hoose kursi ka mid a beesha Moorshe Banaadiriga?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu qasbay inaan isku soo taago kursiga Banaadiri, gaar ahaan Moorshe. Waxaa igu soo dhaliyey waxaan arkay dadkayga baahida ay ii qabaan yaan leeyahay. Markaan leeyahay baahida ay ii qabaan, waxaan ka wadaa cilmiga iyo aqoonta, kartida iyo hufnaanta, inaan ahay qof xaqooda usoo dhicin kara, inaan ahay qof meel kasta uga dhici kara. Waxaan arkay reerkeenna inay aad u dulman yihiin, xaqooda maqan yahay, kursigooda maqan yahay, oo hadda aad aragteen kursigooda midda laysku hahaysta inay tahay. Waxaa la yidhi hadday baadi kugu raagto waxaa u malaysaa inaa adiga leedahay. Kursigeenna dad baa ku fadhiya aan asaga lahayn, laakiin oo ku fadhiya muddo ilaa iyo 10 sano ah. Markuu dhintay, wiilashii ay dhinteen ku fadhiistay, ku fadhiisatay, haddana uu u maleeyo qofkii. Waxaa la yidhi baadi kugu raagta waxaa u malaysaa inaa adiga leedahay, oo waxaa adiga leedahaa u malaysaa. Marka waxaa jirta kursigeenna annaga waa kursi Doctor Raajis uu soo dhiciyo. Kuraasta Banaadir oo dhan lixda kursi waxaa keenay waa Doctor Raajis. Soomaaliya oo dhan markii reer Banaadir laga tago, Soomaaliya oo dhanaa og. Marka inaa kursiga Raajis maanta laysku jiijiido waa wax aan aad loo qaadan karin, aan aadna u cuntamaynin. Marka waxaan leenahay annaga waa soo dulqaadanay kursigeenna 10 sanadii lagu fadhiyey, waxba ma dhihin. Qofkii ku fadhiyey gabar soo oo waxay ahayd reer Banaadira, waxba maan dhihin. Waxaan dhahnaa calafkaa siiyey, kursigeeda ha ku fadhiso, qofba maalintiisa waay. Laakiin waxay aniga aan u arkaaba dadka kuraasta ku fadhiyo kuraasta inay dhaxal tahay. Kuraasta dhaxal maaha, kuraasta waa wareegato. Ninkii Ilaahay siiyo kuraasta yaa qaadanayo. Waxaan leeyahay qof kastoo reer Banaadir iimaankiisa gadaal ha u ceshto, iimaanka ha galo. Waxaan waa iimaan. Kursigan waa kursi Moorshe. Moorshe hadday awal hawada ka maqnayd, hadda hawaday ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay in nala soo dhoweeyo annagoo talweyna Moorshe ah. In kursigeenna maanta isjiijiid galo oo nalagu soo dhoweyn waayo, wallaahi waa wax aad iyo aad iyo aad u xun. Laakiin lama yaabayno, waa iimaan daro. Annaga wayna yaqaanin reer Banaadir oo dhan, waxaan galnay iyo waxaan gudna way ogyihiin. Horyaalkii reer Banaadir aan nahay, dadkii reer Banaadir oo dadka isku wadaan nahay. Marka maanta dadkii kuraasta keenay ilaa Carte Kuraasta soo wadoo keenay oo la yidhi ha soo galaan ayaga bas la yidhi, oo aa ogeydeen tii ka dhacday in iddaha la iska xirtay dhacday, Moorsho soo qaaday lixdii kursi. Hadda la yidhaahdo kursiga Moorsho la isku jijiido, annakaa iskale la dhaho, wallaahi waa ayaan daro.
Goobaha taariikhiga hadda ay soo martayso waa goobihii awowga Cali Boolaay markaasi uu shirarkii SYL ku geli jiray. Adigoo mansab iyo magac ku leh Soomaali dhexdeeda, maxaa caqabadoo markaas jira?
Horta awowgay keliya kuma geli jirin, niman badan oo adeeradeena Soomaali oo adeeradeena joogay. Waxaa joogay niman kale, ilaa iyo 13 qof oo SYL yaa joogtay, laakiin intii u badneed oo dhalinyaro ahayd waxay ahaayeen dad reer Banaadir ah. Waxay ahaayeen dadka caqliga u saliimka ah, dadka nabadda wada, dadka isku wada ayagay ahaayeen. Marka waxaa waaye dadkii intaas soo socdoo soo degaa. Aniga awowgay Cali Boolaaya la dhahaa. Waa suuqa Cali Boolaay, waa ceelka Cali Boolaay, waa masaajidka Cali Boolaay. Xamar oo waa beri gaarsiisaneenuu waa beri gaarsiiyey awowgey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Businessna ninkii ugu horreeyo business keeno Muqdishuu ahaa, oo ilaa iyo Bambaaso, ilaa iyo Yemen, ilaa iyo Itaaliya geeyo. Boolaay waxay ugu baxda waa boolo. Boolada waxay ahayd doorada. Doorada uu xataa dhoofin jiray, wax kale iska daa. Baabuur iska rogo ugu horeeyo magaalo Muqdisho la keeno ninkii keeno ugu horreeyo ahaa. Marka waxaan leeyahay reer Banaadir, waxaan leeyahay xaqa Ilaahay hana wada tuso. Kursigan waa kursi Moorshe, kursiga hobkiisa 266 yahay, waa loo wada taagan yahay. Qof iyo qofna you tartanka ka cabsanin, tartanka ha la wada galo, ninkii calaf u yeesho yaa qaadanayo kursiga. Midda xigtana waan ku soo celinayaa, baadi kugu raagta waxaa u malaysaa inaa adiga leedahay. Marka waxaan leeyahay iimaanka Allah noo sugo. Horta kulligood waa salaama inta daawanayso ama daawan doonto codkayga iyo sawirkaygaba arki doonto. Waxaan leeyahay aad baa u salaamay meel kastay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Midda xigta waxaan u dirayaa baaq dowladda Soomaaliyeed uu ugu weyn yahay madaxweynaheena sharafta iyo karaamada leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku xiga ra'iisul wasaaraha. Waxaan u jeedaa in kuraastan Banaadir, waxaan leeyahay ilgooniyo ku qabta. Waxaan leeyahay dowladda ha la garab qabto, dowladda horaha u socoto. Madaxweynaha Farmaajo waxaan leenahay soo noqo, mar kale soo noqo, ilaa iyo 30 sano soo noqo, insha Allah biidnillaah kariin. Guul iyo gobonimaan kuu rajeeyaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay arrintaas. Markaan dhallinyarada iyo odayaasha meesha jooga aan ereygaas ka maqlay, waa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa taariikh aniga ii soo hoyatay haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, midda ku xigta waxaan ku xijinayaa, waxaan leeyahay guddiga Banaadiriga. Guddiga Banaadiriga waxaan leeyahay xaqa ha ka shaqeeyaan. Banaadiri waa Banaadiri, kursiga qofna qof gacanta looma gelin karo. Kursigan waa kursi Banaadiri u yaallo, gaar ahaan kursiga Moorshe. Waxaan leeyahay kursiga Moorshe, waxaan leeyahay xaqa ha laga shaqeeyo. Guddiga waxaan kala dardaarmayaa inuu xaqa ka shaqeeyo. Waxaa meesha ku joogtiin waa magaca Moorshe. Kursigaan Moorshe qofkii soo helo, qofkiisa kale idinka nin yahay magaca u joogtaan. Marka guddiga waxaan leenahay, guddiyahow xaqa ka shaqee. Kursiga waa kursi Moorshaan leeyahay, adna meesha waxay u joogtaa waa magac Moorshaan leeyahay. Midda ku xigtoon ku celina waxay tahay inta ay qusayso guddiyada ay qusayso kuraasta Banaadiriga, waxaan leeyahay xaqa ha laga shaqeeyo, ha la fiiriyo, qof jeclaysiga ha la daayaan leeyahay. Qof jeclaysi ma dhici doono insha Allah biidnaa kariin. Qof jeclaysi waa dhammaaday. Dowladda way soo jeedaa. Dowladda waxay u soo jeedaa xaqa inay ka shaqayso. Dowladda waxay u soo jeedaa qof kasta oo Banaadiri ama qof kasta oo Soomaaliya oo xaq u leh kuraasta inuu ka qayb galo, inuu xaqa maro yay u soo jeedaa. Marka waxaan leeyahay yaan la isceebaynin, yaan dadka la aflagaadaynin aan leeyahay. Waxaan leeyahay kuraasta Banaadiriga, gaar ahaan kursiga Moorshaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay kursiga Moorshe xaqa ha la arko. Guddiga waxaan leeyahay xaqa ha arko, qof jeclaysi ma jirto, mana dhici doonto insha Allah biidnillaah kariim.
Goobtan aanu taagannahay waa goobta ay ku dhasheen reer Amalaaq iyo dhammaan awowayaashooda iyo qoyska oo idil.
Waana goob taariikhi ah. Markaa guud ahaan barnaamijkeennii inta ayaan kusoo afmeernaa, iyadoo Faa'isaa Amiin Cali Boolaay ay marti noogu ahayd. Intaan ku kulmi doonno barnaamij lamida midkan oo kale, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.